Dee haa.
Soomaalida nimanka runta sheegaa waa nimankan 2022 bay dagaalkii bishii ugu dambeysay bay nagu bilaabeen, ilaa maanta waxaan run ahayn nimankaa kama maqan.
Waana inaga adkaadeen De waana inaga adkaadeenna ku dar.
Dee walaal haaye, taasi waa yara xanuuna, laakiin waa jirtaa.
Ama dee si credit-kooda si inay inaga adkaadeen, taasi waa run, soo maha? Waa xaqiiq taasi. Way inaga adkaadeen.
Dee way naga soo saareen magaaladoodii.
Haa, way inaga adkaadeen, okay.
Marka laga yimaado taa waa yara xanuun, laakiin dee maxaa la yidhahdaa, runta anigu kama gabado oo Ilaahay wuxuu ii abuuray ummadda aan la noolahay reer galbeedka. Run baanu isku nacnaa, run baanu isugu nimaadnaa. Anigu markaa tiibaan Soomaalida la dheximiyo, Soomaalidu ma liqaysa dee kiniiniga walaal anaa farmasi tegaya oo soo samaynaya oo Soomaalida u keenaya. Xaggee joogta aan kuu keenay?
Maya, anu kuma haystaba, anu kuma haysta, laakiin Soomaali run sheegaysaba waan waayay wallaahi.
Dee walaal, horta waxa weeye, horta maba xumaba, runtiibaa inoo dhow. Horta runtiibaaba inoo dhow oo dariskeenna inaynu kiniinigaa kasoo qaadanana way fiicnaan lahayd, laakiin dee dhibaatadayna haystaa waxa weeye waxaynu isku qancinay waxaan jirin. Caawana anaa nasinaya ninka qolkan leh ama caawa qalbaday ka qoslayaan nimankii abtigeeda ahay. Waa ogahay mogta ninkana kow ka ah, alla muxuu sheerta u diraya, waa nimankii saaqsay u kala hadlayaan, soo bal dhegeystay leeyihiin mogta.
Dhibaatadan haysataa isaa qadaan waxa weeye marka arrin yari soo kordho marka arrin yari soo kordho dhibaatada annaga qolada Isaaqan haysataa waxa weeye marka arrin yari soo kordho dadka iyagu iskama aamusaan, qolal bay furtaan, markaasay meel walba caaq bay ka leeyihiin, meel walba caaq bay ka leeyihiin.
War war mali war malihina way walla iga tahay waxa weeye Inaad xishood beelo gubay xishood dee inaad argacalso ku hayo.
Marka
Cabdikariinow, inaa erow maanta aniga in yar waaba kaa baxaya, in yar iida.
Waay.
Hablahan iyo waxa weeye waa tolkay, waa ixtiraamaya, waxa ay aan u quuri karaya nihaayiyan ma jirto. Adiguna abtigay baa tahay, anigu ninaa laga Axmed dhaleen baan ahay, waa nimanka naaskooda nuga, waa ixtiraamaya labadiinaba, ixtiraamkayga iga mudantiin. Laakiin waxa weeye waxaan idiin sheegayaa, runtu waxa weeye ragga baa la yidhahdaa way ka nixisaa laakiin ma disho. Runtu ragga way ka nixisaa laakiin ma disho. Gabdhow, waxa weeye tolkayaa tihiin, ixtiraam xitaa gabadha maanta gabadha Soomaaliyeed oo dhan anigu respect baan u haya, waxaan ka sheegi karaa nihaayan ma jirto, laakiin runtu way qadhaadhahay. Ilaahay baana waxa weeye qoomam dhan ku hagay inay been sheegeen, qoomam dhanna ku hagaajiyey inay run sheegeen. Inagu shan iyo maanta 34 sano waxaynu raadinayna waxa la yidhahdo ictiraaf aan meel la oolin, meel allaale meelu yaalla nihaayan ma jirto. Laakiin waa wax fiican oo biniaadamku inuu hob lahaado ama rajo, waa wax fiican niyadda uu ku samaysto. Maanta waxa weeye way iga dhacayaan hablihii, way iga dhacayaan. Isaaq baa qolkii soo gal, Dhubaantaa waa la murmi taqaanaan mugta oo Dhubaantu dee runtii baa qadhaadh oo runta markay idin sheegaan qaar baa waxay iisoo qorayaan doqon. War wallahi inaan doqon ahayna fariid baan ahay runta sheegaya.
War hay, qolada Dhulbahantayskuma xanaaqna markaan sheekaysanayno, tooda way cadday, taayaduna way cadday.
Walle Dee me wallahi nimanka abtiyada inay gob yihiin dee taasaa caddaynayse. Haddaba ha kula sheekaysteen, anigu waa idinka baxay.
Maya, waa gob Gobi dhashay weeyaana, taa la iskuma hayo, Dhulbahanta waa gobi.
Dee sheekaysta, anaaba ogba de haddaanan gobonimo ku ogeyn uma hadleen be gobonimadooda caawa waxa
Annaguna umama nimaadneen haddaananu gobonimada ku ogeyn, Cabdikariin, umama nimaadneenba, ma garanaysaa?
Sax.
Ma fahamtay? Marka gobonimada la iskuma hayo, gob way yihiinoo dee waa dadkeennii oo dhiiggeenii oo midabkeennii oo diinteennii oo wadawmadeenii oo gobonimo way yihiin in adeer, laakiin de wuxuu
Hay, onkadow hadda wuxuu yidhi waxaa lagu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Laascaanood lagu soo dhaweynayo. Wuxuu yidhi haddii lagu soo dhaweeyo ilaa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo meel walba waa laga soo dhaweynaya, sooma onkadow?
Miyaad waalan tahay? Wallaahi bilaahi tallaahi, ubaxyo ubaxyo, wallaahi waxaan kusoo dhaweynaynaa, maxaa la yidhahdaa, anigu nin reer Ceergaabaa baan ahay, Ceergaabaan hadda kaala hadlayaa. Waxaan kusoo dhaweynaynaa ubaxyo, waxaan kusoo dhaweynaynaa wax walba oo nin raga lagu soo dhaweeyo, waxaan kusoo dhaweynaynaa nin walba masabka uu leeyahay.
Ceergaabo xaguu imanaya Onkadow? Dee hadda dee iska hadashay haddaba haddaad haddaba iska hadashay.
Dee iska Anaa soo dhaweynaya nimanka Dhulbaataa oranaya soo weerara.
Adaa imika beenaale noqonaya dee onkadow.
Wallaahi bilaahi sirteennaan qariya.
Anigu inta aduu beenta sheegaysa sugay.
Maynaan baraha bulshada ka sheego sirteenaad rabtaa walaal? Inaad argacaliso ha igu kalifin, Ceergaabaan dhex fadhiyaa, waxaan fadhiyaa
Dee maya, inta beenta sheegaysa baan sugaya anigu. Dee Ceergaabo xaguu imanaya ra-iisul wasaaruhu?
Anaa u fudaydinaya ka waran.
Dee annaga waa ku khasbaynaa. Waa ku khasbaynaayo waxa weeye
Anaa u fudaydinaya anigayga Anigaygaa nimanka
Halkuu imanayaa ra-iisul wasaaruhu?
dee hadda
Noo sheega halkuu imanaya.
Dhulbahante ee meesha la yidhaahdo Madar, inaadeer Cabdikariim mad iidays, meesha
dee tiri tiri
Hee, inaadeer Cabdikariim ninku hadal badanaa dee hadal kamaba baxayo hadalka.
Madare la yidhaahdo nimanka fadhiya Dhulbahante wallaahi anaa sirta siinaya.
Dee walaal, maxaan ku siiyaa? Been baad sheegaysaa miyaan ku idhahdaa, walaal gacalis?
Ma adaa been sheegaya?
Walaashay baa tahay.
Adaa ummadii kale le been bay sheeg, been bay sheegaysa, waxaad leedahay ra'iisul wasaare Cergaaba imanaya.
Maya, adigu saa doontid, adigu walaal saa doontid.
Taasi maanay been ahayn marka?
Walaal, afkayga iyo lahjadeeda iyo luuqadayda saa doontid ugu galgalo, wax lagaa qoraya inaanay jirin aniguba waan ogahay. Laakiin saa doontid ugu galgalo waan kuriyo caay aniga iyo ammaan haddaa doontid saa doontid, laakiin anu sirta halkan taalla ma rabo tolka inaan sheego.
Adoo been sheegaya dadka been baa sheegi doona ku yidhi haddaba.
Laakiin nuxur guud baan ka hadlay. Yaan laygu kalifin, yaan laygu kalifin inaan maanta ka hadlo. Maxaa la yidhaahdaa qarni dhexdeeda way garanayaan nimanka reer Cergaabe halka ku jiraay.
Haddaba noo dhib.
Maxaa la sir
Haddaba noo dhib, cabaar baan ku sugay, waad ku rafatee bahasha, noo yar dhib.
Walaal, waan ka baxayaa sababta intaa u hadlaya.
Adiga si Cabdikariin adiga kaga yar hadal si Cabdikariin adiga ku jecel yahay.
Walaal, walaal, waan ka baxayaa, waan ka baxayaa. Su'aal anigu weydiiyey, adiga kuma weydiina trigay qurxay sharafay.
Ayaha sheekada ka baxaan waad ku dheeraatay inaad.
Ha haye, haddaan kaaga baxaya su-aasha aan ka jawaabo. Ninka la yidhahda Cabdikariin iyo Dhulbahanta iyo Harti iyo Daarood oo dhanba oo nimankana aad tidhahdaan bah timacad baan isku nahay ra'iisul wasaaraha, inkastuu doqon yahay oo anigu maalmihii xabadda xumi idinku socotay iyo marfacu uu noocu doona isaga hadlayay, haddana laakiin dee idinla dareen baan ahay oo waxa weeye ninkaasi hadduu yimaado, walaahi bilaahi tallaahi, maxaa la yidhahdaa, meesha uu ka codsado nimankaa Dhulbahanta ay degan yihiin iyo wixii dee iyaga la socdaa baan anigu xaadir u ahay. Haddeertana nin walba oo waxa weeye reerkayga waxaan ku dhiirigelinaya inaanu badda nimankan gelin. Waanaan ogahay oo dee niyo xabadiina kul weyna soo gaadhaysaa, laakiin de hadda ilaa hadda maad aragtay keligiin baad tihiin oo hartigiina siyaasad ciyaara. Niyo nodhubaantaan horta wax ma barto, waa siyaasad ciyaara oo hartigan soo wata, majeerteenkan doqonta ee buuraha ku dagaalamaya soo wata, oo dadkiina soo wata oo soo weerara meesha. Keligiin meeshaa ku dhammaanin, abtiyadii baa ku dhammaaday meesha niyo, waxaa looma qaadan karo. Isaaq oo dhan, Isaaq iyo Dhulbahanta ma sinna. Islaam baa dhashay Arab ah. Horta mawaalintiin Dhulbahanta, nimanka Dhulbahanta halkay dhegeysanaya iyo qolkan wadow, waar Dhulbahan, waar yaadhan, hartigiina ugu yaraan ha ka teginina, noqda siyaasiyiin oo sirta nolosha fahma, soo wata Warsangeli iyo Majeerteen.
Abti Waa wadanaa, waa wadan maya, abti waa wadanaaye.
Soo Waar meesha war anigu Ceergaabaan joogaa, nimanka Ceergaaba agteeda abti gacaliya raalli ahow, nimanka Ceergaaba jooga waan ogahay anigu.
Bahasha dee naga xun baa socda haddeere faham adiga la War hawshaas waa wadanaaye dhegeyso.
Waa waa Naalaye Axmed oo keliya.
Hawsheeda waa wadanaaye Adigu
Sirtaan hayaa dee waa xanaaqsanahay, abtiyadii baa dhammaaday dagaal say ugu jira Ceergaaba waxay ku dhammaadeen Laascaanood.
waay. Abtiyadaa maba ay abtiyadaa maba ay dagaalamin. War abtiyaashaa weli ma ay dagaalamin?
Ma abtiyaday?
Cergaamana laguma dagaalamin, balse horta
War waa lagu dagaalamay wixii Lascaanood wax ku dhintay iyo wallaahi.
War heedhe horta dee haddaba inaad reerkooda hadalka ka baxay Cabdikariin su'aal weydiine.
Aniga dhowr iyo toban abtiyada walaal waa idinka baxayaa ku socda Cabdikariinow saa doontid ugu socda waa idin salaamayaan.
Waayo, waa mahadsantahay inaadan ninka.
Assalaamu calaykum.
Waayo inaadan waa ku salaamaya.
War Cabdikariin wuu ku salaamay walaalo.
Soo dhowow horta triigay, bal waaye ninkaas waa inaga tegaya.
Salaan qaaliya, salaan qaaliya. Aniga lafteeda reer ayeeyaad ii tahay, ayeeyday baa dee reerihiina ahee, awowbaad ii tahay, may ayeey awowbaad ii tahay, marba ayeeyo ku odhan gaadhay, sorry.
Waaya.
Waxaan ku yidhi ra'iisul wasaaruhu goormuu imanaya, Cabdikariino Khaatimo?
Waxaas laysuma sheegay, official hadda maaha howlahaas, waa iska waqtiga annaga maalintuu imaanaya, maalinta ku xigta unbaa la sheegaya, hadda lama sheegaya.
Ha, okay. Marka ma weli ma ogin waqtigu imanayo mise waa qarinaya?
Walaahi anigu laftarkaygu real maya, lama qarinayo de, waa wax caadiya, maalintuu imaanayo waa la ogaanaya, laakiin anigu wallahi hadda kama warhayo xilligu imaanayo, laakiin inuu imaanayo oo hawsha qabanqaabadiisii deegaanka ay ka socoto unbaan ka warhayaa.
Waan gar
Isaga keliyana imaan maayo, madax badan oo dowladda federaalka, wasiiro badan, kuwa UN-ka ka socda, rag badan baa la socda, ma garata? Keligiisna maaha dee, madaxdii dowladda oo dhan baa kasoo hormaraysa iyo nimanka AMISOM baaba kasoo hormaraya, dhowr diyaaradooda ciidana kasoo hormaraya. Ma garat?
Waan garta.
Oo staafkiisii dee awalba meelaha u raaci jiray.
Amazona. Amazon.
Ma garat? Nimankii waardiyeyn jiray dee way waardiye way ilaaliyaan qaybo qaybo ka mida way ilaaliyaan, way la socdaa khasab.
Waa runtaa, waa runtaa, waan ilaabay. Amazon waa runtaa, Muqdisho ilaalin jiray, madaxda Muqdisho ilaalin jiray, waan ilaabay. Haa, waa runtaa, waa ilaalada, waa runtaa.
Marka bal soo dhawaada, soo dhawaada. Gabadha Iimaana baa kaa soo horreysay, hadalka ma siina, iyadaan hadaayta ka dhex galay. Iimaan dee maba aaminsanaba ka hor iyo Iimaani, Iimaan dumaashi meeday?
Haa, ku soco.
Soo bax bal horta.
Waar Cabdikariin way kane.
Ee, dumaashi.
Dee waxaan u malaynayaa inankii miyuu degay boqorre?
Boqorra tegayo ina la kaftamaya wiilkii, waxaan uga xanaaqday.
Ah, maya, wuu iska kaftami karaa dee, waxaan meesha ku haynaaba waa kaftane, ilan inaguba camal kale ma hayne, waxa meesha yaalaaba waa kaftane.
Ya.
Midkeenna wax hadal kuma bedeli kara arrimaha meesha yaala siyaasadeedna, dee sidii loogu talagalay unbay isaga socdaane. Ilaahayse waxaynu ka rajaynaynaa khayr baynu ka rajaynaynaa anuu mar walba.
Dee idinku habar jecladiinan in maadareeriye SSC baa tihiine, xuduudahana dowladda federaalka ciidan bay usoo wadaay, maxaa xala? Soo idinku reer SSC noqon maysaan hadda?
Horta dee kolley qof waliba dee siduu jecel yahay buu ayuu doonayaa inay wax u dhacaan oo waa saad adigu dee ma garanaysa.
Maxaad ku diidaysaan?
Marka anigu waxaan leeyahay maxay leeftaa buu yidhi, maba lulatee. Horta SSC dan dee waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ma garatay? Sidaad idinku dee magaca aad ku xusteen, waana deegaanadayada, laakiin ha u arkina dee si kale. Annaguna haddaanu SSB la baxnay, waa isla deegaankayagii un baanu la baxnay inaanu degno meesha la yidhaahdo Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, oo aynu wada degno dhammaanteen. Dee nin walibana intii uu deganaa wuu joogaa. Adiguna waad joogtaa intaad deganayd, annaguna waanu joognaa intaanu deganayn. Adigu intaada dee haddaad Xamar la tegaysa iyo hadday wax kuu goynaysaba kuguma haysano. Anigu ma metelayo xukuumadda Somaliland, iyada dastuurkeeda iyo sharcigeeda iyo tallaabooyinkay qaadaysa iyo siday ka yeelaysa iyaday u taallaa. Laakiin markaad aniga reer ahaantayda iila hadashay, dee anigu waxaan ahay gabadh Somalilandara, deegaankeeduna uu yahay dee muudka gal. Haa, deegaankayguna waa Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Intaan anigu deegaan u leeyahay un baan joogaa. Intaynu iminka isku haysanayno marba isku soo weerarnaana waa intaasuun deegaankayga un weeyaan aad marba weerarka kusoo qaadaa. Marka dee waxba ha odhanin miyaydaan SSC ka mid ahayd iyo miyaydaan ka kolley SSC daa dee ma garanayo adigu si aad u fahansan tahay, mala adigu dee si kalaad ayaad u dhigaysaa, laakiin waa deegaankayga SSC da aad sheegaysaa. Sidaad ula baxday Sool, Sanaag iyo Cayn baad ula baxday. Caynna waxaaban ogahay inay tahay degmada Caynaba oo ka tirsan gobolka Sool ka tirsan, laakiin cayntaa kale ma garanayo. Ma ujeedkaagu malaa Buuhoodlaad uga jeedaa? Marka halkaa anigu Buuhoodlaan u aqaanaa, waana deegaankayga, waana deganay intaan deganaa. Adiguna intaad lahayd waa degan tahay. Haddaan anigu ahay reerka aad carabowdayna, dee uma soo socdo deegaanaad adigu leedahay. Adiguna aniga
Dee maya, waxaanu rabnaa
Cabdikariim, maxaad anigaygu muudkay gelinaysaa?
Qoraxay, waad ku xigtaa inaad macan kumaba gelin, adaa isgeliyay inaad moodka markaad soo gashay. Sug, waad ku xigtaa inaad waan ku arkaa Ilhaan Cadday.
Haye.
Waayahay, inaad sug, waa qaadanaysaa. Iimaan baan rabaa inaan kelmad iimaanay inaad dee horta waad fiican tihiin oo annaga haddaad SSC dii naga koobiyeyseen waanu soo dhaweynaynaa. Adduunkuna hadda saasuu idiin qiimeeyaa, sababtoo ah adduunku wuxuu maanta og yahay inay SSB deegaano qayb ka mida Somaliland inay ka taliso, wixii Somaliland la dhihi jiray meesha ka baxday ee SSB aad la baxdeen. Marka annagu aad baanu soo dhaweynaynaa idinka laftarkiinu inaad dowladda Soomaaliya kusoo biirtaan. SSC waxlay dad reer SSC daa tihiin, intiina badanna hadda xuduudaha dadka degan xidhiir bay nala leeyihiin. Intiina qurba joogta ah oo halkan masaakiintan war hayn maahaane, xidhiidh way nala leeyihiinoo xitaa deegaano badan oo xitaa waxaa jira aan wax ku kala iibsan jirnay hadda ka hor intaan dagaalada iyadoo socdabay Habar Jecladu intay noo timaado xoolaha iyo naga iibsan jireen hadday doonaan, ama xaggaa wax nooga keeni jiray. Marka mar walba xidhiidhku wuu jiray iyadoo dagaaladu jiraan. Anugu runtan hadalka runtaa baan ka sheegaa. Waxaa soo hadhay inaadan idinku haddeerto qoladiina Habar Jeclo, dee xaaladdu waan aragnaa. Waxaanu rabnaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya imaadanaya ilaa iyo dhowr iyo toban mashruuc buu wadaa. Lacagtii UN-ka iyo lacagtii dhaqaalaha ee horumarinta Soomaaliya lagu horumarinaya deegaanka la keenaya, ka qayb qaata oo wadadii aan wadooyin idiin dhisno oo deegaanka kusoo biira oo wadooyinka aanu furno oo dowladan sharafta leh iyo karaamada reer SSC kusoo biira. Inaad maxay tahay waxa idin waalaya? Ilaa hadda dad dariskeenna idinku hadda ma waxaad u socotaan Hargeysaad wax ka rajaynaysaan? Ilaah ku dhaashi, 15 sana deegaanka iyaga joogtaane, bal 15 sano aan idin xukunno, markaa idinaga taga.
Cabdikariim, ma yar hadli karaan? Waa niga baxayaa.
Anaa hadalka watay, ii kaadi.
Maysu.
Inaad ha dhamayso gac.
Ma ii daynin.
Anaa hadalla dee naga galmuudka.
Naabala
Ha dhamayso.
Naa galmuudka dee laada.
Ha dhamayso.
Waxaad kugu soo dhex tuuraysaa adigu ciise dheere ka ahaw dee.
Local baad ka hadlaysaaye. Aamus.
Naa naga galmuudka.
International baad ka
Iimaanay, dhamee, sug sug.
Anaa hadalka wadane.
Inaad Ilhaan.
Aamus.
Ma aamusa.
Ilhaan Cadday, inaad way ha dhamayso, inaad Ilhaan Cadday xaq way leedahay, ha dhamayso inaad qorax.
Hadalka soo dhameeyo. Anaa dadkan waa bar ciisanayaa meesha uga baahan isaga muxuu ka soo doonaya?
Ah, inaad sug, Ilhaan.
Imaqal, Cabdikariinow. Horta waa runoo dee deris bayno, Ilaah baa iskeen baday inan iyo abtigiina way.
Ilhaan, 15 sanaa deegaanka iyaga joogteen, 15 sana aanu Habar Jeclo iyo deegaanada xukumaynaa. Kabacdii waxaanu dhahaynaa wixii aad go'aansataan baa idinku raacaynaa. Sidaa ma ogosha?
Isugu ayaan kuu jawaabay.
Maya, ka jawaab. Haa, ma ogoshihiin mise ma ogolidin?
Horta Horta anigu
Habar Jeclo. Horta ha igu meeraysana, Ilhaan.
Haya, ma aniga Ma reerkaygaad ka hadlaysaa mise Somaliland iyo xukuumaddeeda?
Inaadeer horta sug. Dee wixiina aaggaa jira, aaggaa degan oo dhan.
Maqal horta ee kala saar siin iyo saad, Cabdikariim. Ma reerkayga Habar Jeclaad ka hadlaysaa mise Somaliland iyo xukuumaddeedaad ka hadlaysaa?
Maya, waxaan sheegayaa qoladiina SSB da hadda la baxday.
SSB waa reerkayga Habar Jeclo. Maxaa kaa khaldan, Cabdikariim? Anigu kuma xukumayn dee. Maxaa kaa khaldan, Cabdikariim? Anigu Sool ma xukumayn dee, Somaliland baa xukumaysay. Hadday Somaliland iyadu isu kaa dhiibaysay iyo haddaad adigu isu dhiibaysay, idinka idiin taalla. Laakiin anigu reerkayga waa reer Somalilandara, SSB na waa deegaankayga, waa Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Deris nabada ma ahaanaa oo adiguna waad joogtaa baradaada iyo beydkaaga iyo ma ku noolaan karaysaa? Aniguna kaygii baan joogaa, kuuma soo socdee. Ma ku deeqdaa inaynu nabad halkaa anna kayga aan ku jooga, adna kaaga aad ku joogto?
Maya, diyaar maya, waynu ogolnahay. Maya, ogol waa ogolahay, eeg, dhegeyso. Laakiin waxaan rabaa innaga dad derisaan. Anu hadda waxaan gaaranti garayn karaa in deegaankaas uu noqdo dad nabadgelyo ku noolaado. Ma garanaysaa, xitaa ciidamada halkaa noo jooga haddaanu aragno inay nabadgelyo fiican deegaanka ka jirto, dee ciidamadeeda waxa weeye waxaa laga yaabaa inaanu xoogaa meelo kale geysano.
Xagga Ceergaabada wareejin.
Marka taa anagu maya, dee Ceergaabo hadda waxa weeye ciidankaygu ku filan yahay inaad ciidankaygu ciidan gurguro ma horta sugde.
Xaggani
Cabdikariim, maad ii dhiibta mise waan kaa degaa? Waa busaynaysaa.
Dee inaadeer ma dhamaysaa, Ilhaan, ma dhamaysaa gabadhu dee inaadeer?
Way dhammaysay.